Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idin tahay. Waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay u siyaadiyo. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad ku wada soonteen. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga soonka soonkiisa kuwii farxad iyo caafimaad ku gaaro, soonkaana ku dhammaysta caafimaad iyo farxad. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinla wadaagayaa video laiga soo codsaday, insha Allah, iyo night routinkeyga Ramadaanka habeenkii, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaa inoo wadaa saxuur, maasha Allah, gaas kugu kicinaynin, laabdilaac aana lahayn, maasha Allah, subxii aadan ka dareemeyn wax culeys ah, fudud, aada u macaan, maasha Allah, wax oo qudaar leh aana ahayn, maasha Allah. Haddii aad neceb tahay suugada inaad ku suxuuratid, alaabtan aaday kuu anfaceysaa. Walaalahayga qaaliga ah, xalay idilama soo wadaagin afur because aniga shalay meel aaday, soo waan kusoo daahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyar ayaan boobsiiyey, halaha yarkaas ayaa idinka duubay. Markii afurkay kabacdi jikadii waa hagaajistay, alaabtii waa dhaqay, sidaan ayay jikadii iigu soo baxday. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan karsanayaa suxuurtii, insha Allah. Gabdho walaalaha ayaa waxay iga soo codsadeen soortaan qamadiga shiidan, waxay dhaheen nala soo wadaag abaayaal, aada umahadsantihiin. Soorta shiidan, insha Allah, ee qamadiga ah, aniga sida u karsado ayaa idinla wadaagaya, maasha Allah. Waana si fudud, maasha Allah, aadna u macaan, qof walbana uu ka helayo. Waxaan soo qaatay weel, biyaha waan soo karkariyey. Aniga ma jecli, ma sugi karaba inta biyo dabka saaraya intay ka karkarayaan, kataraa kusii karkariyaa biyaha. Waxaan soo qaatay koob, waxaan ku shubanayaa koob iyo haaf. Qof walba qiyaastuu raba ayuu isticmaalaya. Haddii aad burjiko ku karsanaysa, haddaa gaas ku karsanaysa, waa kaasa. Waxaa la saarayaa dabka, hal saac inay saarnaato dabka ayaa la rabaa. Asxaabteyda qaaliga, aniga waxaan ku karinayaa gaas, kuma karinayo korontada because korontada waqti dheer waaye. Waxaan ku kari doonaa gaaska, gaas yar aan ugu talagalay waxyaabaha oo inaan ku boobsiisto, sida hilibka iyo digirta iyo qamadiga, waxyaabaha aan ciyo bislaaneyn oo kaleeto. Soo markaa ku shubtid qamadiga oo biyaha ku dartid, waa inaa qastaa, way kaa burinaysaa. Waa inaa qastaa, dabkana aa ka gaabisaa si ayna kaaga burinin. Sidaasaa u qasaa ujeeda. Markaa ka qaad xumbada, hoosay u degeysaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hal saac dabka ayay iska saarnaanaysaa, shaqadeeda kale ayaa ka qabsanaa, insha Allah. Dabka waa u gaabiyey, dabkeeda iska saarnaanaysaa. Waxaan sii tirtiri doonaa jikada, derbiyaha iyo kuukarka iyo waxyaabihii waxa aan ku boobsiistay, insha Allah, ayaan iska tirtirayaa. Alaabta waa iska sii dhaqay, alaabtan qalajinaya, insha Allah. Markaa afurtid, haddii aadan qof ku tashanaynin wax uu kuu qabanayo, waa inaad isku tashataa, shaqadaada sii qabataa, howshaada isla markaasba aa kala tuurataa, alaabahaada dhaqataa, jikadaada tirtirataa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soortii usoo laabtay, biyihii way dhamaysatay, biyo kale ku daraya haddana, biyo kale haddana dabka usii saari, katarka kusii saari doonaa. Markay biyaha dhamaysato waa inaad biyo ku dartaa. Ugu yaraan 3 jeer ayaa biyo ku daray aniga si ay usoo jilicdo. Markii koo biyaha aan ku saaray, haddana 2 jeer aan biyo ku daray, waa 3 jeer marka si ay usoo bislaato. Halkan waxaan ku qasanayaa digirta bajiyaha. Waxaan ku shubtay 2 koob oo digirta bajiyaha, waa soo dhaqay 3 jeer, 4 jeer camal aan soo dhaqay, waa iska dhigayaa, subaxii ayaa rabaa inaan isticmaalo. Halkan waxaan ku qasanayaa biyahaygii chia seedka iyo liin dhanaantan ku darsanaya iyo barafka. Intaan shaqada haayo waxaan rabaa inaan biyaha sii cacabo. Maalintii haddii aad sooman tahay, biyo ma la cabayo, waa ogtahay. Markaa afurtid waxaa la cunayaa. Soo haddana haddaa habeenkii biyo aadan cacabin, jirkaada ma helayo biyo kugu filan. Marka waa inaa biyo badan aa cabtaa. Intaan shaqada haayo biyaha waa sii cabaya, jubbadaasa ku shubanaa, markay iga dhamaato waan kusii shubanaa, insha Allah. Halkan waxaa iigu yaalo waa isbaysyo, xawaajiyaal aan soo gaday, laakiin jaanis aan u heli waa inaan sameeyo, laakiin alxamdulilah caawa ayuu Ilaahay ii saamaxay inaan sameeyo. Halkan waxaa iigu jira xawaaji bubuur. Xawaaji bubuurka aad uu qashin badan yahay. Waxaan ku shubay shaqshaqaasaa ku shubay, haddana waa haadinayaa sida soorta loo haadiyo kaleeto. Waxaan rajaynaa inaa fahanteen haadiska.
Waxaa kaleeto aan soo dhaqay aniiska. Aniiska busbusuu leeyahay, meel dabool la-aanan uu isaga jiraa. Marka waa soo dhaqay aniiskii. Halkan waxaa ii yaala xawaajiyadii dhan aan soo diyaarsaday. Waxaan usoo laabtay haddana soortii, asxaabteyda qaaliga ah. Soortii way soo bislaatay, hadda waa ujeedaan, biyihii way dhamaysatay, maasha Allah. Waxaan ku darayaa waxyar cusbo ah, maasha Allah, waa isku qasayaa. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa hal fur oo furka oo caagi ah, subag lo-aad ah, maasha Allah. Subaga carafuu ka dhigayaa. Hal furaa ku darayaa oo subag ah, kadibna waan ku qasayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa soorta galeyda ah ayaan ugu buda darayaa. Markii hore qamadiga keligiisuu ahaa, hadda waxaa dib uga darayaa soor galey shiidan, waa ugaalida caadiga ama soorta budada ah ayaan ku buda darayaa. Si fiicana u qasaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid si ayna kuuskuus kaaga yeelanin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiicana u qasaya, maasha Allah. Waa soo qasay, diyaar waaye. Waxaa la rabaa inay kuuskuus dhan ayna kaa yeelanin. Soo daboolkeedan saara insha Allah, waa huurinayaa. Markaa huurinaysid, haddaa gaas ku karinaysid, waxaa sameynaysaa ama koronto, bir canjeera soo qaadanaysaa, birta canjeera saaraysaa dabkii, kadibna digsiga ayaa kor ka saaraysaa. Si nadiifo qurux badan, maasha Allah, oo caraf ayuu kuugu huurayaa. Halkaas waxaa uga baxnay soortii. Insha Allah xawaajiyadii ayaan shiida doonaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeedaa xawaajiyadiisaana usoo diyaarsaday. Aniga xawaajiyada ma kala bixi doono, hal xawaaji oo isku dardar ah iyo waxaan ka dhigan doonaa insha Allah xawaaji dhuudhuub keligiis oo gooni ah. Babriikaha gooniyu ii yahay, haruud gooniyu ii yahay, waxyaabahaas gooniya ii yihiin. Haddii aan rabo waxyaraa kor uga darsanaya, laakiin halkan waxaa ii yaalo fennel seed, joyce, hayl, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, waxaa ii yaalo qarfo, filfil, waxaa kaleeto ii yaalo aniiskii, waxaa kaleeto ii yaalo caleentii oo bay leaveski. Dabka waxaan soo saartay baankii xawaajiga aan ku dubi lahaa insha Allah. Xawaajiyaashii aan ku dubayaa. Soo xawaajiyaashan isku dardarka wax walba oo isticmaalaya, hilib waxaan u isticmaalayaa, dooro waxaan u isticmaalayaa, malaay, wax walbeeto waa u isticmaalayaa. Haddii aan rabo xawaaji dhudhuub keligiis inaan isticmaalana, gooni ayuu ii yahay. Sidaas ayaa xawaajiyaashii u diyaarsaday. Waxaa kaleeto aan diyaarsanaya insha Allah heylkii shaaha lagu darsan lahay, maasha Allah, heel aad u caraf badan, maasha Allah. Aniga heylka iyo markaan shiidanayo xawaashiyada oo shaaha markaan shiidanayo kuma daro sanjabiil, because sanjabiisha waxaan jeclahay sanjabiisha qoyan inaan jarjaro oo aan ku dhex rido darmuuska, maasha Allah, caraf ayay ka dhigaysaa shaaha, shaahana way kasoo dhadhamaysaa waqti walbo aad shubatid. Soo marka sanjabiisha kuma dhex daro, xawaashiyada oo keliyaan shiitaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dabka waa inaa ka gaabisaa. Waxaa kaleeto aan gooni u shiidayaa xawaaji buurbuur. Xawaaji buurbuurka waxaan jeclaa marka aan oo shiidanayo oo sameysanayo shurbada oo kaleeto, maraqa la cabayo oo kaleeto oo hilibka ah, in aan ku daro, maasha Allah, oo waxba ayna ku mixi garaysnayn xawaaji buurbuurka keligiis. Marka xawaaji buurbuurkiina gooniya u shiidi doona, xawaajiyada mixiga ahay iyo xawaaji dhuudhuubka keligiis. Halahaas waa xawaajiyadeeda. Babriikada gooniya ii tahay, liinta shiidan gooniya ii tahay, toon shiidan aniga ma jecli, toonta caadiga ayaan hoola oo wax walba aan ku darsadaa. Reykaha boodharkana gooniyu ii yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Haruudana gooniya ii tahay. Hadhow haddaa isticmaalaya wax yaraan kor uga darsadaa. Sactarkana gooniyu ii yahay isagana. Halahan oo keliya ayaan isku qasaa, wax walbana waan u isticmaalaa oo aan karsanayo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan xawaajiyadii u karinayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ka iloobay xawaajigii aniiskii markii aan soo dhaqay, hadaydi kuma darin, laakiin hadda aniiska wax yaraan dabka saaraya, kadibna xawaajiyadii mixiga ah ayaan ku dari doonaa insha Allah. Inta xawaajiyaasha iisii qaboobayaan, waxaan shiidanayaa heelkii ayaan shiidanayaa insha Allah. Heelka waxaan ku dari doonaa, waxaan ku horey doonaa heelka keligiis. Heelka keligiis waxaa ku darsadaa madhaasiga, keega, kastarka, waxyaabahaasaan ku karsadaa. Marka heel keligiisaan shiidaya, kadibna waan shaqshaqaya oo qashinka dhanaan ka bixina insha Allah, meelaan ku xiranaya.
Qashinkaas aan ka bixiyo heylka, dib waxaan ugu dari doonaa haddana heylka kaleeto ilaa qolofta oo heylka ma ahane, waxyaabaha hoos hoosone waxaan ku darsan doonaa insha Allah shaahi. Waa ujeedaan heylkii sidaasoo boodhar iigu yahay, meelaan dhiganayaa. Halkan waxaan ku ridanayaa heel, waxaan kaloo kusoo darsanayaa qarfo. Heelka waa inuu badnaadaa, qarfo. Waxaa kaleeto ku daraya insha Allah dhegayare, waxaa kaleeto ku daraya insha Allah Joyce. Joyceka afar xabo waay, laakiin Joyceka marka laguma tashan karo, markaa jibisi sometimes mida haleysan ama dhexda ka xun. Marka saddex xabo camal ayuu ii noqday. Xawaajiyadii dhan waa soo shiitay, walaalahayga qaaliga, ujeedaan sidaan ayay iigu soo baxeen. Soo haddana xawaajiyada waan shaqshaqi doonaa si wixii qashin qashin ay uga haraan oo haddana dib mashiinka ugu celiyo insha Allah. Waxaan ku horeynayaa xawaaji dhuudhuubkii, waxaan ku xijinayaa xawaaji buurbuurkii insha Allah, waxaan ku xijinayaa xawaajigii oo mixiga ahaay insha Allah. Waxaan kusoo shubanayaa weelashan. Weelashan horaa idila soo wadaagay markii aan soo gaday, waa lix xabo. Labada waaweyn halna waxaan ku shubaa caleenta, halna waxaan ku shubaa sokorta. Afar xabo oo yar waa haddane laba kaloo isku saysi ah, halna waxaan ku shubtaa heelna, halna waxaan ku shubtaa qaxwada. Labada ugu yaryarna waxaan ku shubtaa xawaaji dhuudhuubka iyo xawaajiga mixiga ah ayaan ku kala shubtaa. Spice-yada kaleetane waxaan ku shubtaa weelal kaleeto oo gooni ah ayaan ku shubtaa. Asxaabteyda qaaliga ah, howsha way kuu fududaanaysaa maasha Allah. Haddii aad jikada waxyaabaha dhan aad ka wada diyaarsatid, howshaada aad ayay easy kuugu noqonaysaa. Aniga marka Ramadaankii lasoo gaarayaba, maasha Allah, alxamdulilah, waa iska mashquulay oo idilama soo wadaagin, laakiin alxamdulilah caawa ayuu Ilaahay ii saamaxay in aan idila soo wadaago. Habeenkii shaqada aa qabsanaysa waxay kuu fududeynaysaa berrita inay wax walbeeto kuu diyaarsan yihiin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaas xawaashiyadii aan usoo diyaarsaday, biyihii way dhamaadeen, haddana biyo kale ku shubanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, ujeedaan waa inaad biyaha aa cabtaa inta aa cabi kartid habeenkii, because waxaa tahay qof maanta dhan sooman oo daalan. Habeenkii waa inuu jirkaada helaa biyo kugu filan. Waxaan soo dhaqday laba baaquli aan ku shubi rabo insha Allah soortii. Soorta ku dhahay carafta, walaahi macaanta lagama sheekeyn karo. Wax laabjeexa malahan, wax culeys subaxii ma dareemeysid. Waa aragta cunto suugala hadaa ku afurtid, ku suxuuratid, waxaad dareemeysaa culeys culeys, waxaad dareemeysaa laabjeex. Adiga dhan subaxii ma tihid fresh, ma tihid. Caruurta xitaa waa inaa bartaa. Aniga gurigeyga habeenkii laguma suxuurto wax suugo leh, sidaan oo keliya lagu suxuurtaa. Weelashaan ku shushubtay, waqtiga suxuurta gashanaysaa ovenka, waa kululeysan, microwave-ka waa kululeysanaysaa, maasha Allah. Waqtigii suxuurtaa la gaaray, waa 10 saac iyo bar, maasha Allah. Suxuurtii sidaasa usoo diyaariyey, maasha Allah. Markii la suxuurto laguma laabanayo hurdo. Caruurta waxaan usoo diyaariyey kitaabada, insha Allah qur-aan iska akhrisaneynaa ilaa laga gaarayo salaada. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen fiidiyoga. Salaam.